Ayaa maanta xilkii iyo xubinnimadii xisbigaba ka xayuubiyey xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, kadib markii uu ka soo hor jeestay isbahaysiga xisbiyada mucaaradka oo ay ku doonayaan in ay kula wareegaan shirguddoonka aqalka golaha wakiilada Somaliland. Maxamuud Cali Muuse oo ku magac dheer Jiir, oo ay berber taagan yihiin mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga, ayaa ku dhawaaqay go'aanka xisbiga lagaga caydhinayo mas-uulkaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saaka way bishu tahay 23-kii bishii lixaad, shir ay isugu yimaadeen guddida fulinta ee xisbiga oo uu jeerin garaynayay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. La tashi fara badan, wadahadal, dood, waxa ay go-aan ku gaadheen arrimahan soo socda. Kow, in aanu waxba aanay ka jirin waxyaabihii shalay xoogayihii hore ee xisbiga Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax uu ka sheegay warbaahinaha qaarkood ee ahaa in xisbigu laba u kala qaybsan yahay ama uu isbahays jiro, in aanu waxba ka jirin, xisbigu midaysan yahay, dhammaystiran yahay, sidiisiina uu kasii xoog badan yahay. Qodobka labaad, maadaama oo qodobka koowaad laga soo xigtay, qodobka labaadna waxaa laysla qaatay falanqayn, wadatashi iyo dood dheer kabacdi in xilkii laga qaado maanta oo ay tahay 23-kii bishii lixaad 2021 xoogayihii hore ee arrimaha gudaha Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, isla markaana la magacaabo xoogayaha cusub oo noqonaya Baashe Cabdi Gaboobe, qoraalkiisuna imika laydiin soo gudbin doono. Waxba uma dhimi doonaan isbahaysigii shirarkii u socday labada xisbi, wadahadalladii iyo hawshii labada xisbi ku jireen ee la magac baxay isbahaysiga labada xisbi mucaarid uu sidiisii ahaanaya, hawlihiina sidii u socon doonaan.
Xasan Suleymaan Haaruun, Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.